Gabdha marka horeba ayaga timaha soo qaabistay oo sulwaal iyo fanaano soo xirtay, horaadkeedii iyo dambeedkeedii oo muuqda, ayadoo isruxaysa social mediaha iskeentay, ayaa beri la dhihi doonaa markii laga soo sii daayay fiidiyooga iyada soo dhigta mid ka xun: waxaa ceeb loo geystay hebla, waxaa la fadeexaystay hebla. Sharaftii iyo sumcadii gabdhaha ay lahaayeen rag nacasa ayaa ku cayaaray. Waxba yaan ragga la eedeynin, wallaahi alcadiim, markii runta laga hadlo, fidno aysan dumarka la soo shartegin raggu kuma dhacaan. Maxay tahay ceebta iyo fadeexada u dhinneed gabartaasi? Oo timihii cawro maaha? Oo horaadkeedii oo muuqda cawro maaha? Dharkan ku dheggan cawro maaha? Mise cawrada keliya waxaan u naqaanaa qofka farjigiisa oo keliya in la arko? Carwaa kaasaaye nacas rag ah muu damaaciyo gabar xijaabkeedii wadato oo akhlaaq leh. Markay ka caraysiyaan rabbigooda uu Allahna bannaanka keena inta yare u qarsooneyd, bay dhahayaan nolosha igu adkaatay. Xaggeed nolol xasiloon ku arki adigoo ka fog rabbigaaga? Hablow, aan Allah ka cabsano, xijaabka xirano.